James Swan shalay tole wuxuu la hadlay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore Soomaaliya, iyo madaxweynihii hore ee kumeel gaarka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayuu qadka telefoonka kula hadlay. Wuxuu ka hadlay Soomaaliya xaaladeeda, ma arkayse, sidii dalka loo dejin lahaa, sidii, ma arkayse, macnihii xukunka loo wadaagi lahaa. Taasi waxaa ka xanaaqay Damuljadiid. Marka Damuljadiid in lagu soo socdo marka meeshaasi ayaad ka fahmi kartaa. Waxay ka xanaaqeen kelmadda ah wuxuu isticmaalay James Swan stakeholders, waa wakiilka gaarka ah ee xogeyaha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya oo hadda, ma arkaysa, Maraykan u dhashay oo meeshan jooga Soomaaliya hadda dib loo soo celiyay, horaana u joogay doorashadii 15-kii May Farmaajo iyo Xasan markii ay tartamayeen, cambaynka ay ku jireen qolyahan Damuljadiid. Yacni kelmadda stakeholders waxaa weeye saamileyda siyaasadda waay, waa dadka siyaasadda Soomaaliya wax ku leh. Wuxuu yidhi waxaan la hadlay macnihii madaxweynayaashii hore oo stakeholderska ka midka ah. Marka kelmadda stakeholders ay ka xanaaqeen Damuljadiid oo iyagu dastuur bay bedeleen oo waxayba aaminsan yihiin macnihii qof kaleoo wax nala leh siyaasadda Soomaaliya ma jirto. Yacni dastuurka haddaan bedelnay, maamul goboleedyadu waxaan ka dhignay hogaamiye goboleedyaan ka dhignay, hadhowdiina gobernatoreyaal annagaa u magacaabayna. Yacni baasha, yacni caqligooda Deni waxay rabaan inay gobernatore ka dhigaan, waa ku bedelnay, waa ku keennay inay dhahaan, Lafta Gareen inay dhahaan gobernatoraan kaa dhignay, Axmed Madoobe inay dhahaan gobernatoraan kaa dhignay, bes dalka annaga keliya ka talin. Yacni kelmadda stakeholderskay ka xanaaqeen. Meeshaas waxaa ka aragtaa marka qolyihii Damuljadiid in lagu soo socdo, marka godkooda inuu biyo ugu soo galay oo lagu soo wajahan yahay ayay hadda u jeedaan. Marka horta James Swanna waxay ka wada hadleen sidii siyaasadda loo wadaagi lahaa, wadar ogol, kelmaddii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre iyo Deni iyo Lafta Gareen iyo ay ku macnihii ay ku hadaaqayeen, ay mar walba lahaayeen macnihii annagu wadar ogol baan rabnaa Sheekh Shariif iyo tii ayuu dabada u qabtay James Swan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya waan salaamay, gaar ahaan bahda ku xiran channelka SMC oo hogaamiye u yahay Macalin Aadan. Ilaahay waxaan ka barya inuu nooga dhigo hogaamiye caadil ah. Soomaaliya waxaan rabaa inaan ka hadlo dhowr qodob, aan ilaha saddex qodob. Mid waa Galguduud waxa ka dhacahaya iyo xasuuqa ka jira, ama Xeraale iyo Cawda ha noqoto, ama Ceeldheer iyo ciidamada baaba'aya Wacaysle ha noqoto, lamishame ah iyo madaxweynaheenna. Midna waa aabba Sheekh Cabdicasiis iyo kiiska Luul, midna waa Qaali Guhaad. Ninbaa hadda ka hor waxaa laga sheegay Habar Jecloy Muuse wakaas. Soomaaliya iyo madaxweynaheena inta meel dab ku dhajiyey yuu ka tegay. Ceeldheer waxa ka dhacay waad maqasheen. Hadda ka hor baa macalinka lagu eegay, wuxuu yidhi intiina xasuusta way xasuustaa haddaydan xaqirayn. Hadduu xataa tala Abgaal lagu maamuli lahaa ama Wacaysle keliya, hataa waa soo jifa ma ah, waxbaa naga hari lahaa. Intiina xasuustaa way xasuusataa. Ee ninkan nina dan uma hayo, tii waa caddahay. Ayadoo Ceeldheer lagu baaba'ay oo intuu maleeshiyaad beeleed abuurushay lagu baaba'ay oo Xeraale iyo isku gubanhayaan Cawdaq Galguduud oo asaga u dhasabshatay gobollada Galguduud, inkastoo Shalaqas ku dhashay qaxooti, xero qaxooti, iyo diyaarad ka raaca, wuxuu aadaa shir agaasimayaal ay isugu imaanahayaan. Shirkaa kii ka horreeyey Farmaajo markuu joogay waa looga yeeray. Waryaa raalli ahaaduu yidhi, dad ilaa leebada markay imaadaan baan tegahayaa. Qofku inuu han leeyahaa fiican. Markaas sii orday diyaaradda agtiisa haysta, ah ha iga tegin, tigidka iisoo dira. Marka Habar Jeclay Muuse wakaas madaxweynaha xil ka sugaystaan iyo hanka ka sugaystaan iyo waa kaas. Waa nin kuraastii baarlamaanka iibsanaya, Marwo iyo Foosiye kuraasyadooda iibsaday. Muxuu ku bedeshay? Dhul buu ku bedeshay laga siiyey maxaa ay tahay Tanzania iyo Nairobi, Kenya. Marka Habar Jeclay Muuse wakaas halkaasaan ku dilaya. Waxaa soo haray Qaali Guhaad oo soo laba kaclaysay. Qaali, haddii ligi doorasha jirta soo kac, ma gadmaysid. Waxaa la ciyigii waa ka cunay ka baryey ninkii cunay baa ka liitay. Ciyigii waa ka baryey ninkii cunay baa ka liitay. Qaaliyey mar bay ku ahayd markii maryaha guduudan raggii xiranahay aawo yah Roobliyaa tol meel is oohinahay oo lahaa waa naqaan dadkii dilay aawo, haguu ku dambeeyey? Xasan Sheekh aawo, soo ninka marada guduudan xiranahay ma ahayn? Muxuu ahaa? War baan kuu sheegaa. Marka 2 sano iyo bar baa la marhayaa.
Xasan Sheekh maxaa ugu tegay wadiirida gabadheeda meel ku sheekeyskeedi? Mise xoogaa baa lagu siiyey, waa lagu aamusiyey. Waxaa lagu yidhi mar kale hartay ku cadsanaynaa, kaama gadmayso. Waxaa soo hartay walaalay, ha is ceebaynin. Bulshada way ku jeclayde, ha is ceebaynin. Gabadha abtiyeeda hadda Nairobi Suudi joogaya, Maha Salaad muxuu qabta? 2 sano iyo bar buu joogaya, muxuu qabta? Haye, Sanbalooshaa joogaya, inta u tagtay gabadha abtiyeed weeye, kiiskii meel igu sheegdhe. Ma garanaysaa? Hunguri wax kaga waa dilaaciyeen qali. Waxaan ku cuntabaynin ka joog walaalay, ha is ceebaynin. Bulshada Soomaaliyeed kama gadmaysid, waa lagu fahmay. Damuljadidii adigu waa la fahmay, marka ha is ceebaynin. Waxaa soo hartay oon rabaa Macallin Aadanow, khayr Allah idin siiyo, qoladaad kow ka too saxaafadda dagaal dheer waxaad u gasheen, Ilaahay naxariis janna ha siiye Luul Cabdicasiis iyo ilmaheedii uur ku jiray. Dadku waxay dhahaan hal qof baa la gubay, see loo guba? Labaa loo gufeeyey, mayeeraan baa la gubay iyo ilmihii uur ku jiray oo lala gubay aan waxba galabsanin, ifkaba kuma dambaabin kaasu, Ilaahay wax cadaabi karaa la gubay. Marka dagaalkaad u gasheen maxkamadii xaggii sidii Ilaahay waa guulegay qodiina saxaafadda. Maxkamadiina haddee meelay ka maraan ma laho, qof qof dilay qof badbaadin karaa ma jiro oo islaamnimo sheeganahaya. Hadda waxaa haysa kiiskii Aabe Cabdicasiis raalliga hada Cabdicasiisow, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Dadka waxaad bartay oo gabdhaha Soomaaliya rajadoodii aad bartay inaan la dili karin, tu la gubay, tu mindi la geliyey, tu gaari la marsiiyey, tu baas lagu dilay, waxbad lala dhacay. Waxaa tustay xuquuqdooda in lasoo dhicin karo. Odayaal badan oo bahdilna waxaa tustay gabdhahooda inay u hiilin karaan, cadaalad marsiin karaan. Marka isha iyo kaabiga cadaaladda keenta, maxaa kaa haray? Marka saxiixa madaxweynaha waxba meel kale ha sugan iyo maxkamad saraan aadayna nimanka dhaheen maxkamad sare ma qabanayna tirkiiskoodii ha ku lugo'in. Madaxweynaha miiskiisa saaranta warqadii yaa ku haysta Xasan Sheekh. Haddaba hal baan kuu sheegaa, marka hal baan kuu sheegaa, waxaad yeeshaa Shiikhaal Gandarshe cidu kama aqli kama caabe xoolo badna oo dhaqaalaha lagama badna, daliid waa jiraan, lagamana aqoon badna diinta iyo maadiba. Ma garanaysaa? Dadkii diinta iyagaba ka mid aba. Waxaad yeelaysaa, waxaad samaysaan taladeeda caawa qaado. Macallin Aadanna waxaan ka codsanayaa, maadaama aan nahay bahda iskale ama ku xiran janalkan, walaalow codkaya gudbi oo weliba arar waxaad uga dhigtaa madaxweynaha wixiisa u gee. Aaba Cabdicasiisow, khayr Allah ku sii, waa dadaashay hadda xoog ee dowladda ilaa Fiqi iyo maaragtay Sacuudi iyo meelahaasay maraysaaye. Dad waxaa kiiskaaga soo galay aan kal xishoota ama lahayn ama kal cabsata leh. Dad waxaa soo galay inay kaa cabsaan maogii aan Alla ka cabsi kaaga leexanayn baa soo galay kiiskaagii, waata Sacuudiga Fiqi geeyey. Marka waxaad heshaa madaxweynaha xoogaagiisa u gee, ta shiiqaan la hadashid oo Gandarshe madaxweynaha wixiisa u gee, subxii warqadda miiskii saaranta. Xataa waxaa la garaacay albaabkii wiilkii ee maxaa Raxanweyn Digil Mirifle Jeneraal Shub leeyahay, albaabkiisa in la garaacaa la dambe, laakiin waxaa hor timid aniga ha igu khaldamin, waa laga baqay, sharcad iyo calcal baa looga baqay. Marka waxaa weye madaxweynaha ku haystee Aabe Cabdicasiisow, dee madaxweynaha xoogaagiisa u geey. Nin wax diida maa, wallahi Xasan Sheekh wax ma diido. Nin wax sideedaba dan shaksi hadduu meesha ka dhex arko ma diidahayo, wuxuu leeyahay ilmaha lagu koriyo hayaa mahan, ma garat. Marka madaxweynaha wixiisa u gee, warqadaadana ka soo qaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Macalin Aadanow, fariintaa inaad gudbisaan jecel kaa codsanaynaa. Janalkan waxaan ku jecelnahay ammaanada, ammaana xaafid baa tihiin. Ilaahay idin xaafido, idinkana cadaabka idinka xafido, malaa'igta idin xafido. Ammaanadan waan kuu dhiibanay, waxaan kaa codsanaynaa inaad noo gudbiso, ciwaankana uga dhigtid Cabdicasiis iyo madaxweynaha. Aduu laxa kaa saartid aa yaqaana, laakiin waan kaa codsanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.